بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha, wasiirada, maayarada, agaasimayaasha, xubnaha kale sharafta leh ee madashan ku sugan, waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo dareensan waktiga, waxaan halkay ku koobayaa saddex baan ku koobayaa. Mid waa iga xasuusin, midna waa iga talo, midna waa iga fariin. Ta xasuusinta, nuxurka shirkeena maanta waxa weeye laba shay: waa coronavirus iyo daadejin. Waa labada qodob, coronavirus iyo daadejin. Waxaan idin xasuusinaya intiina halkan joogta iyo inta shaashadaha inaga daawanaysaba in weli coronaviruskii nala joogo. Waxaad muddo baryahan dambe inuu maskaxdeennaba ka baxay oo dareenka caamuu yahay wuyna maro wuyna dhaafo. Weli wax xogoo sugan inuuna dhaafay ma hayno. Marka mar haddayna xog aynaan haynin inuuna dhaafay, waxaan ka soo qaadaynaa inuu inala joogo. Dabeedna waxaynu samaynaynaa taxadir baynu samaynaynaa. Afartii shay ee layna faray ee ahayd in la kala fogaado, in gacmaha la dhaqo, in afxidh mataqaana la sameeyo amba mask, inaan la isgacan qaadin, iyo in ciddii xanuunkaas ma taqaannaa dareenkeeda ay iyadu isolation isu samayso. Shantaa qodob baan runtii xasuusinayaa inteena halkan fadhida iyo inteena maqanbo. Ta kale waxa weeye waa talo. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan kan uga mahad celiyo hay'adaha inoogu deeqay deeqdan maanta halkan aynu ku qaybqaybin doono ama ka hadlayno. Marka labaadna halkan uga mahad celinayaa maayaradan, uga mahad celinayaa shaqada runtii adag ee hayaan. Arrinka daadejinta runtii kuma koobna uun maaliyadda amba miisaaniyadda kuma koobno keliya. Waxaa la socdaa daadejinta mas'uuliyadda. Dagaalkaynu kula jiro xanuunkan virus ku guulaysan mayno oo xanuunkaa ka adkaan mayno haddaynan mas'uuliyadda daadejin, oo inaan u daadejin degmada, oo inaan u daadejin ururada bulshada, oo inaan u daadejin culimada iyo masaajidada, oo inaan u daadejin dhallinyarada, ilaa qofku inuu mas'uuliyad iska saaro. Marka daadejintu runtii aynu daadejinayno degmooyinka waa heerun weeye, laakiin heerkaa markay gaadho lafteeda daadejimo kaloo fara badan ayaa inoo hadho halkaa ka sii socon kara. Waxaan kaloo runtii aan jeclaan lahaa, masaa'ibku markay yimaadaan had iyo jeer fursadana way furaan. Imika markaad dhegeysto wararka caalamka, waxaad arkaysaa mararka qaarkood waddamo fara badan oo waddamada soo koraya oo aynu isku heernay ama isku dhownahay oo runtii horumar badan ka sameeyey la dagaalanka xanuunka. Qaar waxay tijaabinayaan talaal bay tijaabinayaan, qaar qalabkan la isku taskareey bay ay samaynayaan, qaar ventilatorskii bay samaysanayaan, qaar afxidhkan ayagu samaysanayaan. Marka runtii wuxuu keenay ikhtiraacad fara badan buu keenay xanuun sidii laysaga daafici lahaa. Marka innaga laftigeena waxaynu u baahannahay runtii inaynan ku ekaano inaynu wax dibadda ka keeneen, si aynu la dagaalano xanuunka inaynu wax samaysano ayaa loo baahan, xitaa afxidhna ha noqdee ayaa runtii loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeya waa iska fariin ku socota ee maayarada, oo waxa weeye daadejintu waxaan doonayaa in laftigeeda inay miisaaniyadda aanu doonayno runtii si dhaba inaanu u daadejinno. Waxaan ugu bushaareynayaa laga bilaabo sanadka soo socda miisaaniyadda in degmooyinku ay heli doonaan kabkii uu sharcigu uu siinayo isagoo dhan baan runtii ku bushaareynaya. Waxaan kaloo runtii ka codsanayaa, kan waa codsi weeye, in maalin dhowto madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegta ayuu soo saaray ka codsanaysa in xisaabta loo soo xidho hab faahfaahsan. Wax kale maaha, marka horeba dee maayaradu xisaabta way keeni jireen, way soo xidhi jireen, laakiin si faahfaahsan ay u soo xidhan kaasna uga codsi. Halkaasaan ku joojinaya. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.